Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Soomaaliyay, waayadan dambe waxaa soo badatay meelaha lagu shiro iyo siyaasiyiinta iyo xafladaha lagu dhigo isugu imaadaan. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo dhar isku dhedhejiyey oo kala lolanaya baridooda iyo iyaga dhan siday isku magaciisiyeeyeen oo xabadka saaraya, isku dhedhejinaya. Nimanka madaxda koox baa bilowday, mar walbana waad arkaysaa meel kaste nimankan siyaasadda ku jira oo ama nin marka la dooranayo xafladooda loo dhigayo. Ma raba inaan aniga dumarkaas sawiradooda soo qaato, laakiin waxay ila muuqataa dhaqan aada u xun oo annaga diintanada iyo dhaqankanaga suuban oo Soomaaliyeed iyo gabdhahanaga dhaqankoodii aan lagu gara jirin. Ma garanayo inay hay'ada ka dambeeyaan ama dad uu ka dambeeyo arrintan ay tahay halayn iyo in gabdhaha badan dham oo soo bannaan baxaan oo dadka lacagta leh iyo dadka siyaasiyiinta iyo isku dhedhejiyaan. Meesha nooc waxaa ka muuqda adduunyada aan ka jirin oo laga xishoodo. Naaga way jiraan dee dharka xayeysiiya oo ama fanaaniina oo adduunka meel kasta way joogaan, oo ayaguna dee nina iskuma dhedhejiyaane, ayagaa la isku dhedhejiyaan. Marka anigu runtaas dabeecaddaas iyo akhlaaqdaas, maadaama aan anagu akhlaaq leenahay oo dhaqan aan leenahay, diinna aan leenahay, diintanaduna aysan ogolin waxyaalahaas, waxay ila muuqatay inay tahay anshax darro dadkanaga kusoo korortay oo sii faafaysa oo gabarba gabadha kale ay uga dayane intay ka bari weyn tahay, intay ka horaado weyn tahay, ay tusayso maryo ku duuduubayso, wixii muujinayso. Haddana dadka kaamirooyinka duubaya ay ka duubayaan oo ay macnaha slow motion meelaha ugu khatarsan intay uga qabtaan sida isu kala lulayso, sida samaynayso. Nimanka siyaasiyiintana ay u istaagayaan oo sidaas ku xurmaynayaan oo u qoslayaan oo madaxa u ruxayaan. Ma garanayo waxay isku sheegayaan, laakiin anugu kolley waa waxa aan waxay la noqotay waxaan damiirkay u qaadan karin. Waxayna ila tahay dadka Soomaaliyeed iyo waalidka dadkan dhalay iyo culummada Soomaaliyeed inay ka hadlaan oo dhaqankan la joojiyo. Gabadhu waxay qiimo ku leedahay, sharafay leedahay, qiimay leedahay. In dhaqanka iyo akhlaaqda waxa aan macnaha ku jirin in lagu soo kordhiyo oo adduunka aan tusno, waxay ila tahay dad kuwa badanaa ku dayanaya, ku hallaabaya. Say u socotana dee marka dambe fasahaad iyo fisqi iyo waxay noqonaysaa iyo sino. Sidaa darteed waxaan ma fiicna. Adinkana waad ka hadli kartaan haddaydan la fiican tahay. Kulle waad aragteen culummada Soomaaliyeed hadday la fiican tahay sidaan. Qaar culummaha waxay ku jiraan meesha oo xafladahan ka dhacayaan iyo waxaan way fafadhiyaan, culummadii way fiirsanayaan, culummo ayay sheeganayaan, meesha culumanimay uga qayb qaadanayaan oo nimanka siyaasiyiinta culummo ayaa la shaqeeya, laakiin way u jeedaan waxaan ay gabdhahan samaynayaan. Iyaguna maaragtay ma kala hadlayaan, mana waaninayaan, umana sheegayaan. Marka kolley anigu waxaan u arkaa akhlaaq darro soo korortay oo sii badanaysa oo meel kasta aad ku arkayso, gabdhihiina ay isku soo diyaarinayaan oo ku tartamayaan in kaamiradaas laga arko, inay ninkaas la taagto. Wax laga raadinayo anugu ma aqaan, sababtoo haddii la rabo ninka inaad sawir aad la gasho, dee meela lagula galaa jira. Laakiin marka kaamirooyinkii meesha hayaan, ninkii meeshii fadhiyo oo dadkii inaad inta soo istaagto, halkaas ka timaado, soo laafiyooto, soo ruxdo oo kala ruxmaya, ninkii kor istaagto oo kuu istaago dabada, haddana soo dhaqaaqdid, macnaha kaamiradii dabada lagaga qabtay hore iyo gadaal, oo sidii qof macnaha dharaxaysiinaya oo naagihiis ruxaay. Marka aniga kulley arrintaas arrin ila fiican maahan, diiniyana ilama fiicna, dhaqanka Soomaaligana kuma fiicna, caruurta iyo gabdhaha yaryaroo soo korayana kuma fiicna, waa wax akhlaaq darra ah. Marka waad ka hadli kartaan, waa sheegi kartaan. Culummadana waxaan ka codsanayaa iyo dadka macnaha diinta.
Macnaha mas-uulka ka ah oo dadka la rabo inay wax ka reebaan inay ka hadlaan. Waa idin salaam.